Halkani waa Allay Baday. Mawjadahani taageerayaasha ay waxay galbinayaan murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Cabdi Yuusuf Koole, ahna maayir ku-xigeenka degmada, kana sharaxan xisbiga mucaaridka ee UCID, sumada codayntiisuna tahay 103. Waxay taageerayaashu maanta murashax Cabdi Yuusuf Koole u muujiyeen sida buuxda ay u taageersan yihiin una berber taagan yihiin murashaxnimadiisa. Waxaanay socdaallo luga kusoo mareen wadooyinka waaweyn ee degmada Allay Baday. Waxaanay taageerayaashu kor u qaadeen murashaxani ilaa intii ay wareegayeen goobaha shaariciyada degmadaasi, waxaana gabagabadii ay iskugu soo biyashubteen goobta loo asteeyey in uu murashaxa uu kala hadlo dadweynaha. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay dadweynaha degmadaasi.
Waxaan filayey waxqabadkii Cabdiiid halkan xildhibaanadii laga doortay marka loo eego dadkeenna, waa xildhibaanka keliya ee degmada Allay Baday soo dhowayn jiray, wax u qaban jiray. Markaan waxaan leennahay ruugcadaadigii soo rogaal celi, mar labaad Cabdiiid ha ku guulaysto.
Waxaynu u baahannahay codka inaynu ku hubsanno ciddii wax qabanaysa. Codkeenna inaynu ku hubsanno inuu inaga khasaarin ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay, Cabdiiid wuxuu ka mid yahay dadkii la soo tijaabiyey ee tijaabada ka soo gudbay. Sidaa darteed waa in loo codeeyo oo codka la siiyaa. Deegaanka afarta golo deegaan, afarta golo deegaan ee inoo tartamaya, afartaba inaynu soo saarnaynu u baahannahay. Cabdiiidna waxqabadkiisa wuu ka mudan yahay oo waa la soo maray.
Ninkii dhaqanshaqadiisa la gartuun baa la soo celiyaa. Waxqabadkan la ameedeeya, waxqabadkaasoo dhan isaga noo soo abaabulay. Ha noolaado len, ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado.
Waxaynu ku dooranaynaa waxqabadkiisa. Degmada Allay Baday way aragtaa waxqabadka uu qabtay, hadday waddada laamida tahay, hadday tahay waddada kale. Waxa weeyaan waxaa ku suntan maayar ku-xigeenka Cabdi'iid. Marka waxa weeyaan waa inaynu soo saarnaa. Lambarkiisu waxa weeyaan ee loogu codaynayaa waa 103.
Cabdiiid nin cusub ma aha, waa maayar ku-xigeenkii. Intuu halkaa Gabilay inoo jooga baynu wax ka ahayn. Ninkii ogow intaan baynu wax ka ahayn. Insha Allaahu iminkana wuu ka sii libilaabi doonaa, iminkana wuu ka sii libilaabi doonaa.
Waxaa maanta inoo ballana inaynu maanta soo saarnay xildhibaankeennii hore aynu u hubsannay, kaasoo maayir ku-xigeenkeennii ahaa. Maantana waxaynu doonaynaa sidii aynu hore codka aynu u siinay aqlabiyadda, tiibaa maantana laydiga fadhiya haddii la yahay dhallinyarada iyo haweenka ree Allay Baday.
Waa inaan gargaarnaa. Codka dhiiba, codka dhiiba, u ciyaara, u ciyaara, gacanteeni midig iyo garabkeenni weeye.
Rida way maqlayaan, halkaasay wada taagan yihiin. U codeeya Gabla, inagu inoo joogay, cid kale umuu joogin, gurigiisa ayaynu galaynay.
Sidoo kale murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Cabdi Yuusuf Koole, ayaa la hadlay bulshada.
Bayse ololaha ee aynu soo xidhayno, waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha degmada Allay Baday sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee ay inoo soo dhoweeyeen, ee ay wakhtigooga qaaliga inoo hureen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiga abaalmariyo. Waxaan leeyahay cid kastoo maanta cadeeddaa u taagan, haddii Ilaahay yidhaahdoon guulaysanno, wanaag kasta oon qabanno, insha Allah qaybteeda wuu leeyahay. Ta codkay ka muuqan doontaa. Qof kasta oo codeeya oo reer Allay Baday wuxuu ka jawaabay muddadii 8da sanno iyo saayidka aydan degmada Gebile matelayey. Maalintaan tartamayey qorshahaygu mu ahayn inaan anigu ka shaqaysto, ee qorshahaygu waxaa inaan bulshadeeda u shaqeeyo oo aan arrimahooga ka shaqeeyo oo aan dantooda ka shaqeeyo oo aan maslaxaddooda ka shaqeeyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa inagu guuleeyey in muddadaasi wax kaste oo aynu qaban karno, bilaadan qaban karaba, inaynu isku daynay. Maantana idinka ayaa baawarkana siiyey oo maalintaasi na geeyey. Hadday maanta jidad qurux badani dhex marayaan magaalooyinka gobolka Gabiley, haddii maanta gobolka Gabiley ay ku majiirtanayaan Somaliland oo dhani ay eegayso, haddii gobolka Gabiley maanta indhaha gobol Somaliland oo dhani ay hayso, hadduu maanta qurux badan leeyahay gobolka Gabiley, waa codkii aad bixiseen ee aad nagu geyseen in halkaasi aanu kaga shaqayno.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Allay Baday.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.